In ka badan 2000 oo askari iyo hub xoogan oo gaaraya ilaa iyo 27 gaadiidka culus ah iyo hub kale oo ay wataan ayay sitaan ayaa laleeyahay ciidan gaaraya 2000 oo ku sugan deegaan duleedka ah magaalada Baydhabo, waxayna kasoo jeedaan beesha uu ka dhashay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee iscasilay. Arrimaha ku saabsan ciidankan, sababta ay u diideen inay isku soo dhiibaan wadahadalada dowladda kala dhexeeya iyo madaxweyne Xasan oo maalinta beri ah ku wajahan magaalada Baydhabo ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan fadlan like saara kuna soo biiray channelkeena. Aynu ku bilowno. Waxaa laleeyahay ku dhawaad 2000 oo askari iyo hub culus oo ay wataan oo gaaraya ilaa iyo 27 gaadiid ah ayaa waxaa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan gebi ahaanba waxay iska diideen inay isa soo dhiibaan, islamarkaana gacanta dowladda ay galaan iyaga oo isdhiibayaal ah. Ciidankan waxa ay gaarayaan 2000 oo askari, waxay wataan ayaa leeyahay 27 gaadiid ah oo nooca dagaalka ah iyo hubkooda, islamarkaana waxa ay kasoo jeedaan jifada madaxweynihii iscasilay ee Koonfur Galbeed, waxayna ku sugan yihiin deegaanka Awdinle, kuwaas oo magaalada Baydhabo laga saaray saacado ka hor inta magaalada aan laga qabsan Laftagareen. Waxaa laleeyahay inta aan magaalada laga qabsan Laftagareen, waxaa Awdinle loo geeyay ayaa layidhi ciidankan inaan la dhibaateynin, maadaama ay dhammaantood yihiin jufadii hoose ee Awdinle ay beeshiisu markaasi degto. Xogo aan helay waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaalo ciidankaasi dib loogu soo celinayo Baydhabo, iyaga oo hubkooda iyo gaadiidkooda wato, laguna daro nidaamka cusub ee curtay. Balse kalsooni darro xoogan iyo markaasi aaminaada cidda damaanada qaadaysa in aan laga argudan doonin ayaa ka taagan deegaanka, kadib markii xubno ka tirsan hogaanka sare ee markaasi isbedelku ay ugu hanjabeen inay weerarayaan haddii aysan isa soo dhiibin. Xubnaha ciidankan gacanta ku haya oo ay kamid yihiin wasiiro uu ku jiro kii amniga iyo odayaasha beesha Hariin oo markaasi waxay diideen ayaa layidhi inay hubka iyo ciidankan ku wareejiyaan qaar kamid ah xubnaha hadda hormuud ku ah isbedelka, waxayna dalbadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damaanad qaado badqabkooda iyo in aan loo beegsanin Laftagareen dartiis. Sidoo kale xogaha qaar ayaa sheegaya in ay muujinayaan inay keliya isku aamini karaan xubnahan hadda Baydhabo ku sugan wasiir Mukhtaar Roobow, waxaana ka taagan ayaa layidhi Baydhabo hadalhaynta in la weeraro ciidankaas haddii aysan isdhiibin. Madaxweyne Xasan oo saacado soo aadan Baydhabo ku wajahan ayaana la filayaa inuu xaliyo arrintaas, walow ay sarreysa ayaa layidhi saansaanta ah in la weerari karo deegaanka Awdinle. Qiyaastii 65 kilomitir ayuu dhinaca Koonfur Galbeed ka xiga magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankan maalmihii lasoo dhaafay waa kuwii ugu badnaa ama muuqaaladii ugu badnaa aan kaga sameeyey, islamarkaana aan idiin soo gudbiyey, waxaana aan dabagal ku haynay tiradooda, hubka ay wataan iyo sababta loo weerarayo. Hadda waa ay caddaatay, waxay noqotay arrinta loogu hadalhaynta badan yahay marka aad Baydhabo joogto. Waxaa macquul ah in la weeraro beesha Hariin ee uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubno ka tirsan isla deegaankaas ama beesha degan Koonfur Galbeed ama beelaha deganba Koonfur Galbeed ayaana doonaya in ciidamadaas la weeraro, maadaama ay yihiin kuwii ugu dhowaa ee Laftagareen, sidoo kalena isku beel dhow ay yihiin, ciidamadan ay hub xoogan wataan. Sidaas darteed ciidamada kale ee xooga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaana doonaya inay soo afjaraan ciidamadan ama ay qasab isku soo dhiibaan, balse weli waanwaan ayaa ka dhex socota, waxaana macquul ah in ciidankan weerar lagu qaado, islamarkaana lagu weeraro deegaanka Awdinle oo beel ahaan ay degan yihiin kana soo jeedaan oo ay degto beesha Hariin ee kamid ah beelaha Raxweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dega. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale ka dhashay dadkan, waana sababta ugu weyn ee ay ugu baxeen deegaankaas, islamarkaana sida ciidamada qaar iyo mas-uuliyiinta qaar aysan isku dhiibin oo dhanka federaalka aysan uga soo horjeesan. Sida baraha bulshada laga arkayay, mas-uuliyiin sarsare ayaa si fudud ku raacay dowladda federaalka, balse waa kuwii aan qabiil ahaan ama jif ahaan aan u dhoweyn dhanka markaasi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taasi waxay keentay kuwan inay cabsi xoogan dareemaan, islamarkaana ay sheegaan inaysan iyaga dooneynin inay isdhiibaan oo ay doonayaan in si sharaf leh ay iskugu biiraan ciidamada kale ee maamulka Koonfur Galbeed ee urdunka ah ee la abuuri doono iyo kuwan, iyaga oo aan wax aargoos iyo dhibaato ah la kulmin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababaha ugu waaweyn ee uu tagay magaalada Baydhabo ayay kamid tahay dib u habeynta maamulka cusub iyo sidii doorasho halkaasi uga dhici lahayd iyo ciidankan sidii xal loogu heli lahaa. Ciidankan waa ciidan xoogan, waxa ay wataan 27 gaadiidka dagaalka ah. Taasi waxa ay kordhin kartaa khasaaraha.
Ciidamadan uma bixi karaan dhanka kale ee gobolka Gedo, maadaama magaalada Bardaale lagu magacaabo ay joogaan ciidamo xooga dalka Soomaaliyeed ah oo halkaasi markaasi go'doon ka geliyey. Waxaana la sheegay in markii horeba ay doonayeen inay dhanka gobolka Gedo aadaan, islamarkaana ay iskaga baxaan guud ahaan Koonfur Galbeed ilaa hal waara arrintan laga gaarayo. Laakiin markii loo sheegay in dhanka magaalada lagu magacaabo Bardaale la joogo, islamarkaana aysan soo mari karin, ayay iska joogeen deegaanka Awdinle oo beel ahaan ay kasoo jeedaan. Beeshooda ayaana halkaas ku difaaci doonto haddii lasoo weeraro. Dagaalkan waxau noqon doonaa mid u dhexeeya ciidamadii dowladda iyo kuwa beesha Hariin ee degan deegaanka Awdinle, Baydhabo iyo meelo kale oo Koonfur Galbeed ka mid ah. Sidoo kale waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan waxay rabaan dhalinyaradan ama ciidankanba iyo hogaankooda sareba in amnigooda uu isaga damaanad qaado, islamarkaana aysan isku aamini karin mas-uuliyiinta kale. Waxaa kaloo lasoo hadal qaaday in dhalinyaradan ama ciidanka ay doonayaan in uu mas-uul sidoo kale ka noqdo Wasiir Mukhtaar Roobow ama Mansuur, oo 7 sano ka hor magaalada Baydhabo laga soo qaaday isaga oo jeebeysan, balse hadda isaga oo xor ah, islamarkaana ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, ku laabtay magaalada Baydhabo, si weynna shal loogu soo dhaweeyay. Inkastoo aan xog rasmiya ka helin xiriirka ka dhexeeya wasiirka iyo sidoo kale ciidamadan inay isku beel yihiin iyo in kale, haddana ciidamada waa ay soo hadal qaadeen ayaa layidhi, oo waxay sheegeen in ninka kaliya ay isku aamini karaan uu yahay ninkaas. Haddii amnigooda uu damaanad qaadayana ay kusoo biirayaan ciidamada kale ee Koonfur Galbeed ee markaasi sida caadiga ah Baydhabo u jooga, ee sidoo kalena horey nidaamkii Koonfur Galbeed uga tirsanaa ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Balse iyagu way iska diideen inay gacmaha taagaan, hubka laga qaado, islamarkaana ay soo dhiibaan, oo ay u muuqan doonaan haddii sidaas ay sameeyaan kuwo laga adkaaday, islamarkaana ka cabsaday inay dagaalamaan. Marka waxay sheegeen iyaga iyo beeshoodaba si ay sharafkooda u ilaaliyaan in amnigooda la damaanad qaado, kuna soo biiraan ciidamada kale ee Koonfur Galbeed, oo aysan aqbalaynin bahdil iyo in iyaga oo isdhiibayaal ah gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale waxay sheegeen inay dagaalami doonaan haddii lasoo weeraro. Waxaana laleeyahay waxaa badan suurtagalnimada ah in la weeraro haddii ay si qasab isku soo dhiibi waayaan. Sidaas waxaa sheegay saraakiil dhinaca dowladda ka tirsan. Balse dhanka siyaasiyiinta waxa ay doonayaan waanwaan in ciidamadan ay ku yimaadaan Baydhabo, islamarkaana dib ay dadkooda iyo deegaankooda uga soo biiraan. Xasan Sheekh Barri waxaa lagu soo dhaweyn doonaa magaalada Baydhabo, sida warar hoose ay sheegayaan. Magaaladaas oo xaalkeeda kacsan yahay ayaan lagu wadaa in uu markaa dejiyo oo maamul kumeel gaar u sameeyo, sidoo kalena deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacaan doorashooyinkii qofkii codka ahaa ee guud ahaan dalka lagu madalsanaa, ama Madaxweyne Xasan uu sheegay inuu guud ahaan dalka oo dhan ka qaban doono. Haddii aad halkan nala soo gaarto, waad mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka like saar, nagu soo biir, soona dhawaada. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Xogo hoose ayaan sidoo kale kusoo gudbinaa.